Ha, fayraskii baa igu socda. Shacabka Puntlandna caawa waan la hadlayaa. Qolooyin Gaalkacyo isku dagaalaya iyo nabadoonkii dhintay, Allaha u naxariisto, qolooyinkaasna waan u kala tacsiyadaynayaa, waxna waan kala oranayaa intii Ilaahay wax iga fahamsiiyey. Nin aan u malaynaya in la yidhaahdo asagana muxuu ahaa, hebelka Hiiraan la yidhaahdana, caawa halkan baan uga jawaabayaa. U geeya adiguna jawaabtaydaas. Horta nabadoonkii dhintay, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryaya inuu jannadii udgooneyd eebba ku casuubo. Gaalkacyo waxaa isku dilaya laba beelood oo walaalo ah baa aana qabiil isku dilaya, haldoorkana iska dilaya. Wiilashaas dhintay Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay labadoodaba. Dadku Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyana inaan wax ku fahamno. Wax badan indhahan idinka eegayay. Dagaal sokeeye naagta jecel anigu ma ihi. Haddaan awood u leeyahay caawa Soomaaliya aan awood u leeyahana, cidu cid ma disheen. Intaasna waxaan u qayla dhaaminayaa maalin walba: war dhallinyarada iyo nindoorka iyo dadka sharafta laha iska dilinina, oo wax magaratada iyo dadkaan caqliga lahayn ha isku soo riibinina. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in lays ugaarsado 40 sano anagoo marayna. Labadaas beelood waa labadayda garbood. Midna waan ka dhashay, labadaba waan ka dhashay. Midna waa reer ayeyday oo hooyaday haddaysan ayagu dhalin anigu ma aana dhasheen, waa Shiiqaal. Kuwa kalena waan ka dhasho, waa reer aabbahay. Labaduba waa reer ayeeyo iyo reer labadaba waa aan ka wada imid. Imaashana Soomaali oo dhan waa wada ehel. Caawa caqliga, maskaxda, diinka aad taqaaniin labadiinuba, maalinta yoomalqiyaamo meesha la tegaya waad ogtihiin. Isdaaya, cadaabta ha isgeynina. Labadayda waxaa tihiin bidixdayda iyo midigtayda. Cid dad kasta oo Soomaaliya oo isdilayana waa bidixdayda iyo midigtayda, uma kala hiliyo. Qabiilna aniga aakhiro iima raacayo, laakiin kulligeen ehel baan wada nahay. Waxaan saaka isku dilnaana dhul bannaan oo omos ah oo geed aan ka baxayn oo webi aan lahayn oo beere ku oolin oo bannaan baad adinkoo dhan isku dilaysaan, nindoorkana isaga dilaysaan. Caqligu ha shaqeeyo. Qoladiinaa Saleebaan Cabdalle iyo qoladiinaa Shiiqaalow, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay dartiisa ha la isku daayo. War labada wado, labada dad oo waxaad tihiin diinta Ilaahay uu baray baad tihiin oo culummo ah baad wada tihiin. Haddii culummadii ayagu ay isdilayaan, caamiguna maxaad moodi kartaan? Maxaad moodi kartaan? War aayadda Qur'aanka ah ee aad taqaanaa maalinta yoomalqiyaama waa la idin weydiinaya. War ha isdilinina, iimaanka Alla idinka qaadiya, aakhirana naarta ha isku shubinina. Qabiil cid uu wax taraya male. Nin walba qabriga inta la geliyaa looga soo tegayaa. Tolkumaa raaco ma raacayo, tol raacayo ma jirto. Waxaan ka codsanayaa Gaalkacyo dadka degan, hadday caaqiliinu degan tahay, haddii in dheergarad uu degan yahay, dadkaas in wax la kala yidhaahdo oo toobadda lagu soo celiyo. Labadooduba iimaankaa ka maqan, shaydaan baa ku hirgisaya. In shaydaanka laga naaro labadoodaba. War kala jooga, kala jooga. Labadiinaba shaydaan baa idin wada. Shiiq iyo shaydaanna lama kala ag waayo. Kala jooga, ha isdilinina, aakhiro cadaabta ha isku shubinina. May fahamteen? War may fahamteen? Baalka waa damaya yaa. War waa damay, waa damay, waa damay, waa damay, waa damay. Hay galna ka soo jeeda kanaaba ka fasiixsana umalaynaya. Waxaa isku dishaan ama aad isku maagtaan ama aad isku cuntaan meesha ma taalo. Intaa waa intaa. Yay yay, maamkanba ku daayay. Maxaan idin iri? Dadkow, kala celiya dadka. Nimankan Galmudug degan Iyo nimankan Puntland deganow, dadkan kala celiya, ariga ah, ariga kala celiya, ariga isku hirgisayo, naarta isku shubaya. Adina waa la idi weydiinayaa maalinta yowmalqiyaama, annagoo dhanna waana la su'aalayaa. Hadday culuma jirto, caaqiliini jirto, dad indheergarada jiro, dad maskaxli ay jiraan, dadkan hala kala celiya nin doorka iska dilaya. Waxay adduun iyo aakhiro bal ninkii nin doorkiisii dilaya yuu wuxuu qabanayaa midkooda caamiga markuu soo haro. Haddii ganacsadii la iska dilayo oo kii caqliga lahaa la iska dilayo, war kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, naartaa isku shubidhidiyo. Soomaali oo dhan waxaa laga kari la'yahay. War cadaabtaan ka jooga, maandhayow, cadaabtaan ka joogaa Soomaali laga kari la'yahay. Qof walba qabriyaa la geynaya, sariirtii iyo gurigii iyo dhaldhalaalkii iyo wixii quruxda badnaa yanti waa dhammaatay. Intaas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa nin lalahaa ee maxaa la yidhahdaa, hebelka Hiiraan, jananka Hiiraan miyaa la yiri la yidhaahdaan usoo noqonaya. Wax badan baan horta indhaha kaa eegaya. Ugeeya jananka Hiiraan miyaa la yidhahdaa, ugeeya najiska najisku dhalay, ugeeya. Caawa habeenkii fayraska. Hebelka Hiiraanow, horta Xawaadle anugu kuu caayi mayo oo waa dad eeladayda ah, waana dad Soomaaliyeed oo weliba dadkan u hiliyay ka mid yihiin, laakiin adigu nadal nadal dhalay baa tahay. Ugeeya maalin Ilaahay keena waxaad ku maran tahay dir sure adduun qolada xunkaa rubaca aan qaadin. Oryaa dhegayso, meeshaa ka ololaysid anigu naagta fahmaysaan ah. Mid baan kuu sheegayaa, Shiiqaal iyo Saleebaan Cabdalle isdilaya dhexdooda waxba kaama gelidid, aduu midkoodna diin uma dhigtid. Ugeeya ballan baan ku qaaday, habeen dambe hadday afka kaaga dhacdo magaca Sure ama magaca Direed afka hadduu kaaga dhaco, ballan Ilaahay baan ku qaada barta inaan kuu soo fariista. Maxaa kaa gala adiga? Saleebaan Cabdalle miyaa lagu yidhahdaa? Ma Suraa adiga lagu yidhaahdaa? Ma Shiiqaal baa adiga lagu yidhahdaa? Maxaa kaa galay? War intaas annagu dad baan kala celinaa. Dadka social media ku jira waa in dadka isku dirto ehlu naariin ah iyo inaan dadka aan kala celinin. Haddaydnaan ummadda kala celin karin, ha isku dirin. Aduu Shiiqaalna waxba kaama gelinin, Saleebaan Cabdallah meesha degan waxba kaama gelinin, Suru waxba kaama gelinin. Ayagaa wada dhasha, ayagaa isdilaya. Rag waa kuwii xero ku loolama, laakiin adigu nabadda ma ka talin weysay. Maanta kadib adoo ku dhegan hala ii kaa keeno, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafayn waa aniga. U geeya ninka cunoo baabuurka ku xaaraya, hebelka Hiiraan midka la yidhaahdo, mooryaanka Hiiraan ka yimid, u geeya. Haddaad ka joog weysid baan ku iri, wallaahi naagta inta kuu soo fadhiisata abkaaga bari jira baraawa geysa waa aniga. Ayagaa waryaa meesha u fadhiya, intaasna indhahan kaa lalinaya. Waryaa Beledweynoo dhibaata haysataa, waryaa halkaa kaala doodaya. Soomaalinimadaan igu jiidaysay, qabiil islaameedna anigu inaan caayo ma raba, laakiin maanta kadib ninkaaga Xawaadlow, haddaad maanta kadib aad afka afaarahaaga keentid, wallaahi naagta kuu soo fadhiisato oo aan ku dhaafayn waa aniga. Eeyow eygu dhalay, ugeeya caawa hebelka Hiiraan miyaa layiri, mooryaanka Hiiraan ka yimid, ugeeya baabuurka ku dhexaara, dayuuska dayuusku dhalay, ugeeya. Anaan ku dhaafayn oo wallaahiya caawa kadib aan kaa maqla kelmad ayaga ah, aabbaha kuwa siiye. Ma ogid miyaa waryaa inaa intaas indhaha inta kaa fiiriya aan kaa tegayay, anoo kaa afdheeraa bartaan fadhiya? Qabyaaladaanan jeclayn inaan dadka kula dhaqmo, laakiin systemkaad adigu ku socotid wixii meesha ku jira imaan doona. Hebelka Hiiraanow, maanta kadib afkaa kaaga dhaco Sure iyo Saleebaan Cabdalle iyo Shiiqaal. Shiiqaaluna annagay nala dhalata, annagayna eheladayada yihiin. Labaduba annagay eheladayada yihiin, labadubana waa laba culumo ah. Culummada aniga la iga waayey oo Shiiqaal laga waayey, adiga laguguma imanayo. Adna diinka aniga ima baraysid, laakiin waxaan kuu sheegay maanta kadib oraahtaada hadday social media iga soo gaarto, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafaynin. Fartaa doontid anaa kula qoray ee eygu dhalay, aan xishoodka iyo xayada midna lahayn. Ha hala shaqaan hala ha ha dadada antaaway saraacka taman way tuman iyo rubac haddaan lahayba, adigu waxba kaama gelinin. Laakiin anuu adig qabiil kuu caayimayo, culimo iyo caamale majow baabuurka ku xaaraaho, asaga dhanba duuflaalka duuflaalku dhalay u eg. Car aan kaa maqlo wir, maanta kadib aan kaa maqlo, car afkaagaa kaaga dhacdo eeyo eygu dhalay. Saleebaan Cabdallana laguma dhaho, Surana laguma dhaho, Shiiqaalna laguma dhaho. Annaga Shiiqaali ehelada yada tahay. Waryaa kulligeen Shiiqaali ehelay nala tahay, Soomaali oo dhanna ehelay wada yihiin. Dadka haddaadan kala celin karna, waryaa qabyaalada xuntaa foosha xunna kala tag. Aabbaha kuwa siiye eeyo eygu dhalo baabuurka ku dhexaaraa. Carse aan maqlo maanta kadib adoo inta meel usoo fadhiistay suraa kana iyo suraa keena ku jira, car aan ku arko.
Eeyow eygu dhalay. War intaas u geeya ninka baabuurka ku xaarayay, mooryaanka hiiraameed u geeya ee baabuurka ku dhex xaara. Maxaa soo haray? Waxaa la ii soo diray wiilal ceel ku baaba'ay oo reer aabbahay ah. Degmadii Bacadweyne biyola'aan iyo ilaa Qaydare agteeda biyola'aan baa ka jirtay. Qubaysow, caawa dal iyo dabad saad iiga dhegaysanaysaan, waa in matoor la qodaa. Habar walba dahabkay hayso iyo xoolay hayso banaanka inta la keeno. Wiilashaan maalin walba lale ceelalay ku dhidhimanayaan, waa in ceelo loo qodaa. Aabihin dhakada ka wase maalkiinii tiradu inta ka bataad is arki weysan, hal xaboo ceelana waa qodi weysan. Laakiin anigu midaan caawa idin faraya waxay tahay, dadkan ceel ha loo qodo baaba'ayo oonku baabi'iyey. Shanta qofood oo ciddayada ah, labada naagood iyo midka wasiirka ah iyo midka xildhibaanka, afar qofood ay ku yihiin, afartooda mid salaan iska qaadaa kuma jirto. Doofaarta isku duniya adiga iyo qaladla sooma noqonaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad soo noqotaan haddaad wax walba akrisaan. Dadka yagiiba oon iyo dhibaato u baaba'ayo oo maalin walba kilibyada la iisoo diraya, dadku ooyay iisoo wada dirayaan. Hal xaboo ceelana waa qodi weyseen. Dhilooyo isku yimid oo wada qabxadaha aniga adinkayna noo taallaa ama cunug yar inta saa kacaysaa hala doorta dhaad nefa qof idin dooranaysa lama arko inta dadka iyagu baaba'ayaa. Adinkana habeen dambaa habeenka nagasaan idiin soo geliyaa. Reer aabbahayo, dal iyo dabad saad u joogtaanna lacagta inta bixisaan ceelka qoda. Aabihin wasay, qoda, hala qodo ceelka. Qubayso, qodo ceelka, ceelka hala qodo. Dahabkaygaan dhigayaa caawa. Qodo ceelka, aabihin wasay ee ayadu dhashay, qodo ceelka. Maxaa idin iri? Adinka nagas baan idinku soo wajaanay, cidaan adinka indha aanan u soo soconin. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa ee Xamar fadhiya, tuugga ah, qaa'inul waddanka ah. Baasaboorka hala qaato, hala qaato, baasaboorka Soomaaliga hala qaato. Maxaad ku duqaysay ninka nabadoonka ah ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ku duqaysay? Maxaad ku duqaysay Soomaaliga caawa? Aniga adiga aan kula noqonaya xaggee jooga? Ma ninka inta dad walaalo ah rabay inuu isku dira gantaal ku garaacay, nin masaakiin ah gantaal ku garaacay, ba aniga ila baasaboor Soomaali qaadayo, baasaboor aan u qaadanaya ninka madaxtooyada keligeed qabiil kula jooga? War Xasan Bardaanana u geeya, Xasan Dhurwaa u geeye, u geeya, Xasan Dhurwaa u geeya. Baasaboorka haddaan kuugu celinaya, mar kalean kuugu celinaya. Baasaboorka aan sita nin indha buluuga lahaa iskale. Soomaaliyad inaan ahana waa ku qoran yahay. Soomaalinimadana adigu aniga adig kaa baryamaya, adaan kaa soo cararay, adigoo kalaan shala ka soo cararay oo mooryaan tuug ahaa. Xasanow, maxaad ku duqaysay? Maxaad ninka wadaadka ah ee nabadoonka ah adig? War caaw waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii. Ya maxaad ku duqaysay? Maxaad u duqayn weysay kaba ku tukaday oo agtaada jooga? Maxaa u duqayn weysay odagii ii sheeg ee Cali xuu ahaa, Cali hebel lalahaa? Maxaa u duqayn weysay? Maxaa kuu geeya Puntland? Ma madaxda Soomaaliyeed baad rabtay inaad baabi'isid? Ma dalkaad rabtay inaad baabi'iside? Maxaad ilma adeerada u duqayn weysay? Oo adiga ciidanka maalin walba garaace. Ninkaasaa waxaa laileeyahay dowladda waata waa dhaqaaqda dowladii doorasho baa laga dowlad ma idina kulligeen Shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri Shabaab baa wadatiin, hadeer ma ahayn. Xasan hadduusan qabyaaladiista ahayn, nin islaameed maxaa lagu duqeeyey? Maxaa Maraykanka loogu dalbadoo loo duqeeyey? Cali isagoo kaba ku tukadaya, Cali Dheera halkaan ay u joogaan oo masaajid Cali Gaduud ay u fadhiyaan, odaga qabyaalada Puntland geysay soo ma aha dadku inuu labalaba isugu diro? Suu ilaahay baasaboorka qaado, hala qaato baasaboorka, baasaboorka hala qaato. Qaadan mayno, mana rabno, anagaa kuleh. Wallaahi baanan 50 iyo $64 oo adigu baabuurkii airportka laga qaadaya adigu aad leedahay, oo $4 iyo $60 adigu aad qaadanaysid, oo magaalada Muqdisho dhan adiga lagaaga kala tegay, cidna inaadan u dowladaynaynin. Dayuus daba canjeelaha leh. War anaa halkaan kuu fadhiyo everyday ku caayaya. Aniga qaa'inul wadan fawaaxisha baa tahay, tuug ah oo beenaala oo labadaada dhagood iyo afkaaga ismaqlin. Maalin walba Puntland baad meel ka weeraraysaa, maalin walba Siciidani baad meel ka weeraraysaa, maalin walba dadka labalabaad isugu diraysaa. Ina adeerkaa intaad dhaaftaan nin nabadoon ah waxaad loo duqeeyey Puntland inta la yimaado ayagu ha isku dhaqaaqaan, ila dadku caqli ma laha.
Dadkana adikaa dili jira. Waagaan idin dhihi jira, wargaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro, waa nimanka Xamar fadhiya. Dadka waa iga beensan jireen. Ma caddaatay? Maxaa lagu dilay ninkaan islaameed, wiilkaan nabadoonkaan islaameed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha u ah? Maxaa lagu dilay? Xasanow, maxaad ku dishay? Qabuura fage, maxaad ku dishay? Markaan idin lahaa, war nimankaan waa Shabaab. War Ilaahaan idinku dhaajay, ninka inta dhaafay Cali Guduud ka tegey oo kaba ku tukaday, Cali Dheer ay fadhiyaan ka tegey, ninka inta halkaas tegay madaafiicda ninka maskiinkaa ku garaacay, Puntland ha burburto, ha baaba'da, sooma ahayn? Wuxuu ka talinayay, muxuu ka talinayay? Muxuu wada Xasan? Baasabaarka qaata, waa fiisa lagu dhifanhay, bangi baa loo guuray. Dalka dowladnimadu intay ka kooban tahay ma taqaanaa, Xasan Mooryaano? Dalka dowladnimadiisu intay ka kooban tahay ma taqaanaa? Waryaa, lacag male wadanku, oo xuduudadiisa male, oo ciidan ma haysto, oo diyaarad caawa malihin. Bangiga aad dadka ugu sheekaynaysa xagee ka yimid? Tugyo qaa'inul wadanka ah xagee ka yimid? Gaaro hadday la fadhiisato baasaboorka dacwaana, aniga xaq baa laygu leeya. Waryaa, xaq iyo xuquuq midna ma kala taqaanid. Tuulaad ka timid, tuulo, Xasan, tuulo, tuulaad ka timid. Waryaa, ilbax tuulaad tahay, ilbax tuulo dalka inta lagula kufay loo dhiibay baa tahay. Ma dowladnimaad istaayishaa? Dalaadan lacagti lacag lahayn oo lacag haysan aad leedahay dijitaala loo guuro hayaa sida caalamka oo kale. Caalamku lacag buu haystaa. Bangiga caawa aan hayo saa markaan u geliya, lacag baa kasoo baxaya bangiga. Kan Soomaaliya maxaa kasoo baxaya? Adaa dhistay guryihii ummadaad baabi'isay, masaajidadii baad jajabisay, guryihii baad jajabisay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan ciduna baasaboor kuu qaadanayn, oo bilaahan cidu baasaboor kuu qaadanayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Waxaad ilma adeeradaa aad u samay weysid inaad cid kale, dad kalena aad isku dirtay qalbiga kuwan. Hadda daraad waa la mudaaraadaya, nabadoonka ciddiisi waa mudaaraadayeen. Puntland oo dhanba iyo Siciidani bay mucaarad ku aayeen. Imaaraad baa duqeeya, Siciidani baa duqeey, ilaa adiga lagu keenay. Waagaan idin iri Shabaab baatiin, eeye eeye dhalow, Shabaab baatiin. Haddeer ma ahayn. Halkana baasaboorka waa in la qaataa, ma ogtahay? Baasaboorka waa in la qaataa. Ha Soomaali wadan markaad tagtiin fiisa, yes, wadamadan joogno markaan dhoofayna file baan galnaa, file markaasaan caalamkan u dhoofayna fiisa lagu qaataa. Bal adiga kaaga ma ahan, kaad adigu mooryaannimada ku joogtid ma ahan. Yaa caawa idinla wadaaga arooskaad ku dhex dhigataan madaxtooyada dhexdeeda, adika keligiin iyo afar habrood oo ilma adeerada bisaa meesha taagtaagan. Dowladnimadii adika keligiinaa laydinkaga kala tegay. Yaad u sheegaysaa marka oo aad maamulaysaa? Ma dushaa dabagaala dushaad Soomaaliya o dhan dushaa ka qabtaa? Waa wuxuu maalin walba Trump noo caayayo, corruptionka, gaajada, oohinta, rafaadka uu nooley, waana adigoo miiran. Ha, baasaboorka waa la qaadaa, maogtihin? Waa la qaadaa, waa fiisa, waay, waa la qaadaa. War fiisa ma ahan, mana ahaan karo, mana ku siinayno kumi iyo taano. Adeer, Etoobiyaan ka wada dhoofayna annagu wada. Haddaan rabno jid marnayaa, haddaan rabno cir marnayaa, dalka annagaa iskale, mana qaadanayna baasaboor. Ka waran? Ma dal xuduudkiisaad la joogtaa? Ganacsiyaad meesha u timiday, xuduud dalaad miyaad la joogtaa? Ninka qabuuraha fagayo oo masaajidka burburinayo oo taalooyinka burburinayo oo guryihii masaakiinta burburinayo oo wax walba qaadanaya, ma Soomaalinimaad la joogtaa? Oo wiilasha yaryara masaakiinta ay jareertaa xirxiraya, aruurinaya, inta kuwiisa kasoo kuwa kale ka boqo. Aawa dowladnimada caawa lagula wadaagayo oon baasaboorka kugu qaadanayo? Aaway? Maadoo Shabaab ah oo gantaal ku garaacaya niman nabadoonno ah oo berrina madaxda ku garaaci karaan, saaka anigu baasaboorka ugu soo qaadanaya? Wartuu qaa'inul waddanaa tahay, laga laba cagood qaroofano diyuusa, weliba anaa ku caayaya. Adeer, qaranka saad ku maamulaysa laguma wada maamulo. Afaara qabiilista xuma caloosha ka bukaata anaa kule koobiya dadka aan u daraynin. Waryaa, ilaa masaajid Caligaduud ay kuu fadhiyaan ilma adeeradaha, ayagoo weliba gafura duubku ah, madaxtooyadana waa kula joogaan. Ummad islaameedna inaa baabi'isid baad u ordaysaa. Si ciidan ihaa laga soo saarahe Puntland halkaasay ii gashay, laf dhuun qabatay igu noqotay, manaan xagga ka maro, xagga ka maray. Puntland Ilaahay baa baabi'in kara. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Allaha qaaliqu raxmaanka unbaa baabi'in karaan ku yidhi. Puntland adigu ma baabi'in kartid. Maxaan kaa qoraa caawa? Ara isciidanayaa lagu duulahe, gantaalka lagu dhifto. Aryaa, gantaalka ninkaan haddii lagu dhifto, ayagoo la is aadi maayaan. Caqligaagaa inta ku tusay waa waxaad kaba ku tukaday oo gabadhaada, gabdhaha Soomaaliyeed ku fuulaya meeshaan iyo Cali Dheere intaad oga tagtay baad waxaad ka dhacda Baran iyo agteeda ka dhacda. Puntland haddaadato caawa dowladnimadaa markaa ku ictiraafsana.
Maalintaa timaada qabyaalad baa bilaabanaysa. Maalintaa timaada dhulboob baa bilaabanaya. Maalintaa timaada corruption baa bilaabanaya. Maalintaa timaadid hoog iyo halaag iyo ba'a loo joogin baa imanaya. Markaasay kulahay Xasan, Xasan ha soo noqda, tala same ha soo noqda, ha dal xoreeya. Siilashiina iyo dabooyinkiina wada xoreeyey. Aabiin iyo qabyaalada xumo foosha xun oo idinka wada urta wase. Inta habar u qaylo dhaaminaysa fiiriya, waa hal qoys. Gabarta wiilka jareerka ayaa hadduu hadlo xabsigaa la geynaya. Waree jareertaa lasoo xirxiro ule areehe, jareertaa lasoo jareertiyaada kibirtaa lasoo xirxiro. Aawa dalka lagula leeyahay? Caawa markii Puntland, qof Puntland ama qof Raxweyn laga maqlo, Xamar laga maqlo, waa la kala booda. Dalka Xamar anukaa iska leh, annagaa iskale. Waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Asoo aniga wuxuu leeyahay baasaboorkaa la qaadaa, moogta waa la qaadaa, waa la caqli xumada waxaad kaga darta daciifnimada, caqli xumada daciifnimadaad kaga dartay. Ha aniga markay gabar dhawaaqaydo Ingiriiska ba, Ingiriiska waa horumaray. Maraykanka iyo Ingiriiska ka hadlaysid waa dad tagay, waa hore tashadoo ilmooda u taliyey. Adna candhadaad ciidda ku haysaa. Yaa ku yimaadoo ku raba? Wallaahi baada guriga igu dhegan haddaad ku jirta caawo, guriga igu dhegan Xasanow haddaad ku jirto Mooryaanow, wallaahi baana salaanta kaa qaadeen oo bilaahi inaa kaa qaadeen. Afartii habrood oo dhilooyinkaayo maalmihii dhaweyd kaneeda aadana waa soo noqda. Ar habartee soo hadashay, ar anaa idin caraadiyey. Habartee, habartee, ar juuq soo dhigi karta aroosyada ka mashxarada. Ar anaa idin caraadiye. Habar kastoo baabasiir qabta Xamar markay tagtay wiilasha yarkaa fitamiinka ka dhuuqday kala naaxdaa, markaasay kala fidaa. Asayla Xasan, Xasan Sheekh waaye, dal xoreeya waaye, adduunkooduuna xiray. Heesaa la tumaa lagu leeyahay in adeertiisaa sacika soo garaacaysa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aw Soomaalidu? Soomaali xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa Soomaali? Soomaaliyey, tala tala same ha lagu daba tukado, tala same. Caawa tala samu xagla qarafalanta saa isku daba dhiga, buquf baqaf buquf baqaf, asagoo leed mado dhurwaa dhiiri ka baxa bu wuxuu leeyahay dalkeegaa nabad waaye. Ayagaana garabka ku sitay madaafiicda, garabkay ku siteen, waa xambaarsanaayeen ay habeenkii dadka ku dilaya. Kii meeshaan ka tago doqonka ahaa markuu meesha fadhiyey, anigu weligaa ina Farmaajo ku raaci mayo. Weliba tuuryaanteenu waa noo harsan tahay. Aabiin iyo nabad iyo nololba anaa kaarikeeye. Car isku kaaya keena, banaanka usoo wada baxa. Ay dhalay baana saan idin karbaashay haddaana dhankada idinkaga waalin. Nabad iyo nolol baa nala yidhahdaa. Aawa nabad iyo nolol? Maxay qaban kartaa nabad iyo nolol? Xasan Mooryaan dalkiiyaa uga tago u dayacay. Soo nabad iyo nolol maahan odagii meesha fadhiyey? Saaku haddana soo noqonaya, albaabada baryaha idinka xirtay sidiisii inta guriga fatada dambe u fadhiisto. Nabad iyo nololaa nala yidhaa, nabad iyo nololaa timid, nabad iyo nololaa soo baxa haysa, nabad iyo nolol. Aabiin iyo nabad iyo nololba wasa ka fadhiista waddanka. Beenaalayaal iyo ow beenaalayaalkoodu. Wallaahi oo bilaahi anaa idin wada karbaashaya mid mid, weliba mid mid baan idiin bacsanaya, mid mid. Car nabad iyo noloshaa sheegaysanaan maqal. Nabad iyo nolol shalay wiilasha masaakiinta ninkii banaanka oga carara soomaya nabad iyo nolol lagu laayay, dadka lagu laayay. Maalin walba nin beenaa la iisoo dhoodhoobaya, markaasaa la ii keenaya. Berrina bangigii iyo lacagihii adduunkii oo ka buuxday iyo wiilashii oo banaanka u taagan oo wada ooyayuu banaanka oga dhoofay. Hal wiil caawa ma lahayaa? Caawa nabad iyo nolosha hadlaysa. Aabiin dhakada ka wasa eeyo eeyuu dhalin. Aa wiilashii Soomaaliyeed iyo saraakiishii yaa laayay? Mooryaan buu uga tegay wada Shabaab ah. Saaku haddana igu soo noqonaya beri markuu damca afar wiil inuu dhoobo dhoobeeyo sidiisii, albaabadana kuwii xiranaya u wato, Cabdirashiid iyo kii kale, Cabdinuur iyo miyuu ah uu wato buu berina wuxuu rabaa sidiisii albaabada intuu u xirto inuu ka carara. Berina wiilo dhalinyaraa la baabiyo. Aawa nabad iyo nolosha ordaysa? Aabihiin wase ka fariista wadanka eeyuhu dhaleen. Waxaan annaga soo aragnaa nooma dhooba dhookaynine. Life naagta wax u soo aragta labadayda indhood soo saartay baana. Qaranka iyo calanka markay noqotana labadooda igu weyn. Anigu nin weligay ma raali garayn, mana raacinin. Haddaan dad raacaya ilmaha iga ooyayaan Xasan Sheekh u raaci lahaa. Been iyo faataa dhugna cid loo sheegaya, cid laga qaadanaya male. Nabad iyo nololaa nala yidhaahda, nabad iyo nololaa nala yidhaahda. Idhe nabad iyo nolol maxay qabatay? Aawe ciidankii uu ka tegey? Dhowrkii kunoo ciidanka meesha uga tegay aaway? Xaggey aadeen? Yaa dilay? Shabaab buu uga tegey. Wandhay asagoo dhahaya maarata ciyaalka ciidanka xataa Turki soomay inta Turki soom ku carootaan, kaalay anaa idin biilaye. Dowlad horu martoo dhaqaala haysatuu ag taagnaa. Adeer, Ninaan aniga ii rarayninin dalkana aan meel fog meeshuu maanta taagan yahay geeyey, aniga barrina keeni maayo, sidiina oga carari maayo inta madaxtooyada hoosteeda loo soo istaago. Nin waxaan rabaa ummadda Ilaahay na kala saari karo, sinkiiyo saadka noo kala saari kara, oo qaarkeen tiirka inta na geeyana wada baabi'in kara. Maahana mandheer meel fadhido islaantiisuna ay ka soo horaysa, cid raacaysa abadan ma jirto. Albaabka inta kuusoo fariisa, arey cataraa maanka ulowhaay, cataraa ulowhaay, maahan cataraaka ulow, aree naagtu xay rabtaa, naagtu xay rabtaa. Iyo afartii ninuu inta albaabka dhigtay, anigu aan ogaa macnaha ay ku sugnaayeen. Waxba nabad iyo nolol yaa lama dhoodhookaynin. Adeer, dalkan waxaa la rabaa qof wax ka qaban karaa la rabaa. Dabagaab inta gasta aan guriga futada dambe u galaynin. Aawa nabad iyo nolol? Ismaqal ma jiraa? Been baad isugu sheegay qulubtayada, qulubtiina suu ugu nool yahay. Wandhay ma idiin khudbadeeye? Ma idiin sheeg wax? Ma idiin sheegay? Ma idinku yiri war halkaas iyo halkaasay tala ka baxda? Ma idinku yiri? Anaa soo arkay meelaan anigu soo arkana naag iyo nin aan ka hebaysanaya male. Dad kale beenaa u sheeginina. Xasan Mooryaan yaa oga tegay wiilashaydii saraakiisha ahayd oo Turkigu wax soo baray, oo caalamku wax soo bareen, oo canshuurtii wax lagu soo baray, sida gantaaladaas loogu garaacaya loogu garaacay. Ina Farmaajona indhuhu ka eegaya, waa daawanayay. War wiilashaa baabi'in uu dhihi kara, ciidankaa baabi'in, ciidanka keliya Turkiyu dhiilaa iyo xareeya wiilashaan yaan la baabi'inine. Kuwii Eritrea laga keenaa la baabi'iyey oo caawa daafaa caalamka ordaya, kuwii kale aakhira loo diray. Aakhirada aakhiradeedii ma ii keenaysaan? Ma doqonka doqonkiisi aad igu kabaysaan? No, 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 waa la diiday, waa la diiday. Wax nabad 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 iyo nolol la yidhaha meeshaan ma jirto. Wixii Soomaali ana bannaankay usoo baxayaan, wixii midhi midhi midhidhi midhidhi wadaana adeer meeshay uma dhidhidhayaan, huma dhidhiyeen. Waddankase maxay ka qaban karaan? Islaan qaylada iyo wiil qayliyey maxay ka qaban karaan? Meeshaan oday dhaqameed baa haysta. Shacab muxuu u bedeli karaa? Muxuu keeni karaa shacab? Shacab haddii wax bedeli kara, Xasan uu keensan lahaa maalintii bannaanka la taagnaa. Dadka siinka iyo saadka u kala saari waaye. War haddaad doorasho aadaysaan, Xalanaa la idinkaga dhegaya. War haddaad doorasho aadaysaan, mooryaantaana idinku dhegan. Muxuu dadka u dhihi waa inta bannaanka soo istaago? Ilaan hal maraan dhiman lahayn, laba goor ma dhimanayne. Muxuu u dhihi waaye? Gurigiisa hoostiisaa loo taagnaa, seediyaalkiisaana u taagnaa. Naagtuu qabo ilma adeeradeeda guriga hoostiisa u taagnaa. Ina Farmaajo tuu asaga qabo ilma adeeradeed baa hoosta taagnaa. Asa shosh ay ka dhihi weysay. Hay, nabad iyo nolol weeye. War waxba ma keeni kartaana, ka fadhiista waddanka. Haddii kalan dalkan aad samato bixinaysaan oo samato bixis aad u socotaana, bannaanka inta usoo baxdaan xaqa iyo baadilka aan kala saarno. Anigu xoolaygaan isku qarash garaynaya, xooluhu ina Farmaajaysiiyana ma arag, mana cuninin, mana raacayo. Been iyo nahabnimana dadkuma raacayo, iyo faataadhug beena, faataadhug beena cid cid ku raacaysa mare. Haddaan dad ku raacayo, mooryaanka caawa joogo tuugaan ku raaci lahaa oo ilmahayga ehel ay wadaagan. Siyaasadaa nimankana isku haysanaa. Anuu qabiil dadba kuma raacabo, qabiil cidna kuma raace. Dalka maxaa u danahan ku raaca dadka? War caawa ilaa xuduudka xuduud buu dalka iyagu faaruq uu yahay, aanaan meel ka ogeyn. Badaha iyagii baa kalluunka lagu goranaya, meel aanaan ku ogeyn. Aawa ciidamadii mariiniska la tababaray? Aawa kuwii bayloodada la tababaray? Caawa maxaan haynaa? Beri markuu yimaadana afar beri inta la orordo sidoodiina waxay usoo fadhiisanaya madaxtooyada hooste. Kuwa dumaashiyaashinkaasa usoo fadhiisanaya. Arey kasoo bax, kasoo bax, ayaga inta loogu hormariyo ale haye saaley kasoo baxa, waryaa arey kasoo bax, soo baxa. Hush iskama dhihi karo. Wiilashii dhan aakhira u gelbiye. Nabad iyo nololaa layahay, nabad iyo nololaa layahay, nabad iyo nolol, xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin wax la yidhaha ma jirto meesha. Been baad ku sheekaynaysaan, been iyo faataadhug baad ku sheekaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baan xeerinayaa. Saa wax u ogay haddaan banaanka u keenay, wallaahi waa lagu kala tegaya, oo bilaahi waa lagu kala tegaya. Saa wax u ogahay haddaan warka u keeno, banaanka aan usoo dhigo iyo intaan ogahay, umucdaa iga soo dhacdo, dadku waa kala cararayaan. Laakiin waxbaan xeeriyaa. Qarankuna beentaad aragteen kuma joogayo. Ha Xasan Mooryaan oo kale maalin walba inta looga tago wiilasha gantaalka nabadoonka lagu dhiftay, gantaaladoodii baa wiilasha lagu garaacaya. Cawsweyne markii la geeyo Maraykanka inta loo calaamadeeyo baa waxaa laa bartaa garaac, waana bartay wiilasha ciidankaa fadhiyeen. Huk ina Farmaajo u ogaa wadhay ma ka hadaliye idaacadda inta soo fadhiistay, war wiilasha ciidankaa ha baabi'in ma yiri? Ciidda iyo calanka waa la wada leeyahay. Haddii indhaha baha lagu leeyahana dadka yaa loo afaataa dhugayne. Maya, mucaarad lama noqona, waa noqonayaa mucaarad. Qarankaana u shaqaynaya, qabiil uma shaqaynayo. Wuxuu ku gardaran yahay inaan ag dhigo xaqabay igu tahay.
Kaan dhalay aniga hadduu yahay sida wadaadkaas gantaalka loogu garaac, aa uqsuma billaahi alcadiim, inta wiilasha la calaamadeeyo aa gantaalka loogu dhibay, dhinacna Shabaabaa ka soo gelaysay, because Shabaab wadankii dhammaa uga tegay. Xasan waa Shabaab. Wax badanna waan idiin sheegay. War ciidanka sida ka daa, war caalamka ciidanka waa la dhammaynaya. Wallaahi goodona inta loo geliya gantaaladaas lagu garaacaya, lagu garaacayay. Markaasaa maydkooda qaarkood cagaf cagaf tuugaysa, wuuna ogaa. Hay, muxuu xoga qaban waa? Ha xabiibilmalaayiin, aw soo noqo, ha nagu soo noqon. Anaa kule caawa ha soo noqon, ma ku rabno. Wallaahi inaana faataadhug nin ku raacaynin, qaran aanan ugu raacaynin, faataadhug aan ugu raacaynin. Inta wiilashaydii baaba'een oo aakhiro aadeen oo qarankii aakhiro aadayna, inaanan nin jeclaysi aanan nin ku raacayne, dalka yaa wax u qaban karaan ku raacayaa? Yaa qaran noqon kara? Haddaan qof raacayo kanaan raaci lahaa. Caawi ilmahaygu ka ooyayaan, adeerkeen ay ku hayaan. Adeer iskuma haysanay, qadiyad qaran baan isku haysanay. Aan taaganay qadiyad qaran. Madaxtooyadii anigu aan ogaa ficilada looga dhaqmayaa, saaka loo wada ooyaya, albaabada la wada xiranaya, nabadiya nolol baa la yahay. Waxaan ogaabaana madaxtooyada dhexdeeda lagu hayay. Aabiin dhakada ka was. Markaan maqlaaban idinku lalaboodaa nabad iyo nolosha iyo waxaad ka wada hadashaan. Odayga beer bisil aan kala goyn karinoo beenta iyo adduunka isku walwalaaqayaan anigu dooranaya miyaa raacayaa? Never, never. Intaan ku fashilin karana waa ku fashilinaya, banaankaa keenaya. Weliba inta ii qarsoonna maalmaheedaan ku beegaya, waa keenaya. Adeer, qaran baa la rabaa meeshaan, qabiil iyo qoys iyo lama rabo. Caalamkii oo dhan baa lagu sheekaysanaya. Xasan Mooryaan oo kale cid rabta male. Kan shalay bangiga lacagaa ka buuxda, ciidan ma siinin oo dad ma siinin oo Soomaali ma siinin, oo xataa kuraasta waa lagu gadan lahaa, dalkaa lagu caymin lahaa. Intuu wixii qashinkaa lasoo doortay uu siiyo oo u yidhahdo: "War kala qaata, ma i diideen inaad igu soo doorataan Soomaalinimo? Haa." Cadowgu intuu cuni lahaa, waatana lacagtii qaatay, kaalay codka isiiya. Xataa waa dhiba, aniga ma cuno, ma cuno aniga. Ma cuntid, waa laguu cuna, laakiin waa la cunay ciidankii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii. Mooryaanaa timid Shabaab ah oo hal jife ah, Soomaaliya oo dhan ka wada adag. Qabiil markay noqotona kuu fuulaya, gaal markay noqotona marna gafuurka kuu duubanaya oo Shabaab kuu ah baad uga tagtay. Saaka haddana mu ku soo celinaya marka labaad ha godkii shalay nalka wada qanina, annaga dhan wada gelaynaa miya marka? Never. Aawa shacabkii Puntland? Aawa shacabkii Puntland? Hebel hebel maxaa la yidhi? Hebel Abgaalow miyaa la yidhi? Baa waxaan u jeeday Puntland ka deganayay, meeshii Garawa miyay ahayd ka deganayay. Maxaa u malayn kartaan inuu ninkaasi siday? Maxaad moodi kartaan? Lacagka buu idinku soo qaatay inuu dalkiina kala furfuro. Weliba waxaa la baabi'inaya ninka gantaalka lagu dhiftay baa la baabi'inayaa, baa la yidhi inta ka gal. Hebel Shirow, Puntland Siciidani ma leh. Shacabka Puntland baa Puntland iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna ha baabi'inin. Meel aan laga soo gelin male. Daraf walba Puntland waa laga soo gala, daraf walba waa laga soo galay. Kooda xaacowga abaana lacag la siiya. Xaacowga wax allaali iyo wuxuu la jooga alla arag baa lacag loo soo dhiibaya si ninkaas gantaalka loogu dhiftay aan la sheegsheegin. Asuu shalay inta yimid yiri isimadu ha isku yimaadaan, isimadu ha isku yimaadaan. Adiga maahana, tanaa kaa shanqaraysa. Tan baa lagu soo siiyey, halkaasaad wax ka maqashaa. Waryaa, hebel hebel Abgaalow miyuu? Hebel Shire miyuu ahaa? Hebel Shire Abgaalow miyuu ahaa? Iigu geeya caawa, ilma adeerayaal. Ninka gurigiisa dab usoo wada hogaaminayaa tin adiga iyo midka caloosha buurana kuwa Xamar fafadhiyo iyo gebigii waxaad wadatiin. Fadlan ku shibaa tihiid, naagaha Xasan Shiikh baa tihiid, wada Shabaab gafuura duub ah. Gurigiisa ninka nin asaagiisa usoo raacaya, wallaahi buusan iyo bilaahi uusan waxba dhaaminin. Xaaraan yahay isku timid. Badland waa la dhisacaya, dowladnimaa lagu dhawaaqay. Dowladnimada lagu dhawaaqay maxay tahay? Waryaa, gurigaagaa lagu leeyahy, waryaa, dab kusoo dhaji. Halkan ma imaan karaan mucaarad. War annagoo dhan baa imaanayna, indhaagoo shantaana imaanayna. Xasan haddii gantaalka dadka uu ku dhiftay, adiga inta halkaan lagaa soo bushgaray lagu yiri gurigaagii soo baabi'i oo aad wadi Garowe sidii maxay ay toonay Xamar unukaaladii unukadeedii aad wadid. Waryaa, gurigaaga dab, ilmahaaga nabadda ku jiifa ee ku seexanaya, kusoo toosaya, waryaa, dab dabada ha u gelinin. Xasan hadduu naf leeyahay, ilaa Galmudug iyo Hirshabeelu kasoo jeedaa u nabadayn lahaa. Gantaalku in adeerkaa ku garaacayo. Inta nin caqli leh.
Ee maskax leh, ee gabar leh, ee aakhire aadana ayagaa dili jira. Wallaahi oo bilaahi inaana dembi aana ku dhaarinayn. Xasan Mooryaan, midka mise joogo Fircoon ah, midka ii sheeg Fiqi Madax keli, nimankaasaa wallaahi oo bilaahi u xilsaarnaa dadka dilidooda. Kana waa sii orda. Walaale, waxa weeye reer Garowe, reer Puntland waa in laysku yimaadaa walaale oo la akriyaa wala gurigiisi baa laleeya dab ku dhaji. War ilaa Gaalkacyaa loo maray, ilaa caawa Baran iyo kuwii joogay baa gantaal lagu garaacasay Puntland ula dagaalamaan. Asagaa soo horkacay marka ilaa cid walba qawsaar sawiraha u jooga, sida annaga naagaha yaga sawirada u yihiin oo guryahooda koobka biyaha ay ugu dari la'yihiin oo kalaa sawir kale u jooga. Cid walba bahaahin soofo aryullaahi baraar abaa u jooga. Markaasuu subax dambe kuga soo gasana, walaala anigu Siciidani ma arki karo. Siciidani Xasan buu ka ilmaysiiyey oo weliba labada jilbood inta dhulka dhigtay, Imaaraad intuu tegay jilbaha dhulka dhigtay, halkaa labada jilbood ku dhegay. Waa laydinka qarinayaa. Baryootamay, asagaa baryootamay Xasan, Carabtiioo taagan halkaana ayaguu ka basbaasaynaya. Siciidani gebigii waa idinka wada ooysiiye, gebigiin Xasan uu ka ooysiiye, oo kuwa maamul goboleedyada jooga uu ka oysiiye, oo kuwa mooryaanta Xamar fadhidoo dhan buu ka oysiiye. Wallaahi waa geesi, geesi dhaloo hiirow ah. Anugu qofka dadnimadan ku raaca waxba igama gela. Shalaa lala soo shaqeey, shala qulubteena ku noola, qulubtayda markuu ku noolaanayo maan diinta Ilaahay ku noolaayo, qulubtayda ma raacayo. Nin waxaan raacayaa dadka siinka iyo saadka u kala saaraya oo la war jooga, halkaas balaayaa fadhida, halkaas kalena balaayaa fadhida. Kuwaa waxay ugu dhahan Siciid Deni shalay dowladdu ka soo horjeeda, Xasan Shiiqo ka soo horjeeda, madaxtooyada hoosteeda fadhiya, Soomaa ka qaatay lacagtii bangiga ka buuxday iyo xoolii bangiyada ka buuxay oo wiilasha masaakiinta xataa mushaar ahaan aan loo siin oo ilmahoodii agoontahay suuqa ay tuugsanayaan, asagoo bangigii saa u buuxa Soomaalinkii ka tegay, kiisoo kama tegin. You think about inuu Siciid Deni oga tegi lahaa? Qaatuu dhihi lahaa, waryaada waa tanaa lacagtii ila soo saara. Caqliyaa loo baahanya qaranka. Haddaan dhiig lagu aslin ama aan lacag lagu keeninina ma yimaado. Caaw odaga xunkaa inta baraaqsadee meel miley ariga inaa shiri Abgaalowo. Kii kale wuxuu ahaa kii gudaha, arrimaha gudaha jooga. Ariga adiguna tag Puntland, taataabashay rabtaa, taataabasho. Ma gabar yaroo naasa usoo baxayana? Maxaa la taataabanayay? Maxaa la taataabanayay? Waa niman waaweyn. Taataabashay rabtaa, moogtaa Puntland in la taataabtay rabtaa, maahan in laga galay rabtaa, maahan kale in laga galay rabtaa. Ayadiyo Jubbalandaa i dhibtay, sawaa lagu dhiba. Arigoodii baa loo soo dirayaa, arigoodii. Ha waxa dadka ma imaan karaan, ma imaan karaan dadka inta indho isku qabtay oo kiyaala gashtay, ma imaan karaan dadku, dadku ma imaan karaan, mucaaradku meeshaan ma imaan karo. Waxaan ku iri, ninku muxuu ku hadlaya? Hal saacoo kaamila baan dhegaysanaya. Naa ninku muxuu ku hadlaya? Dhiiggiisii baa yaala, dadkiisii baa Maraykan gantaal, nin dhan oo nabadoona saddex gantaal loo dhiibay. Macada waa lala dagaalamay. Ord soo baabi'iyaa li waryaha, waa fashilanaya. Asuu soo orda nug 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 nug. Aniga Garoowe, Garoowe hadda aniga waa iskale, haddaan ahay ciddii reer hebel, Xamar baa unug kaale ku nacnay. Nin asaaga aba ehel sida Abgaal oo kaa caqli badiyey, kaana dadnimo badiyey. Ninkaagina saddex gantaal baa lagu dhiftaa, saddex. Markaasay Puntland inay burburto ay hasinka ugu noqotay. Asagaana dilay, ina adeerkiisna waa uu ka tegay, kaba ku tukaday. Anna wuxuu ileeyahay baasaboor ku imow walaa yahay baasaboor aan rabaa aniga he markaad ileedahay maxay ay toone baasaboor kayuu aa gasha, kayuu baan galaa. Yes, anaa hadda kule kayuu baan galaa. Wadamada aan la joogo markaan dhoofayo saa edab anoole, dadku dhan ayagoo edab lebay kayuu galaa, laakiin kaayaga kuma jiro corruptionka, tuuganimada, shabaabka, dhibaatada.